Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaa khadka telefoonka ee telefishinka CBA si toosa ugu jira wasiirka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ku sugan waddanka Britain. Doctora, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka CBA.
Adeer Ibraahim, waad mahadsan tahay iyo bahda CBA ba. Dhammaan ummadda Somaliland ay dhegeysanaysa waan salaamaya.
Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, maxaad ku qiyaasi lahayd xaaladda waktigan ee COVID-19 ee Somaliland?
Wallaahi Ibraahim, dee waddankii waan ka maqanahay. Xogta aan hayaa un waa taa dee dhimashadaa badan iyo dadkaa badan ee soo dhacaya iyo warkaa guud baan hayaa. Marka xogta dhabtaa baalka inuu fiday iyo siduu fidayo iyo wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadka ayaa laga heli karaa. Laakiin waxaan muxuu ahaayey mala'waalayaa inuu sida imika markaad baraha bulshada eegto, marka dadka tacsiyaha xaafadaha lagu dhigaya eegto, waxaad moodaa inuu bahalkii sidii hore uu kasoo kordhayo, dhimashadiina ay soo badanayso. Taasi ummadoo dhan waa dee qofkii waddankii joogayna wuu la socdaa, waa aad buu uga warhayaa. Marka kolley sidii hore maaha, wuu soo kordhay bahalkii.
Doctor Xasan, sanad kadib maxaa sababay inay bataan gudaha Somaliland dadka u dhimanayo COVID-19? Ma waxaa jira noocyo cusub oo corona oo ka faafitaankiisu ka dheereynayo kii hore?
Wallaahi su-aashaas waa su-aal adag. Waxa weeye, waxaan isleeyahay waxa ugu horeeya ee keenaya in bahalkii uu aada u fido waxa weeye dadkeenii ayaa waxay noqdeen dad aan dhegihii ka wada furaystay ama aan maqlaynin looyinka wasaaradda horumarinta caafimaadka kasoo baxaysa ama muxuu ahaye shaqaalaha caafimaadka. Wixii fariime ee la faray ayaa dadkeeni ku dhaqmayn. Mushkiladda ugu weyn horta waa taa. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo wadamo badan oo inagu xeeran baa jira oo xanuun ka jiro, dadkii oo saas ugu soconaya, dadkii oo toos aan controlkii wixii la rabay inay sameeyaan, ama inay afkii xidhaan, ama inay muxuu haddii calaamada isku arkaan isbitaalka iyo ama goobaha caafimaadka la hadlaan ama la xidhiidhaan. Waxay dadka caynkaas isu dhex muraaq isu dhex mushaaxaya ee kolba dhinac u gudbayaana wuu keeni karaya inuu soo bato bahalkii. Waxaa kaloo jirta dad dibadaha fogfog inooga imanaya, sida waddankan aan joogo oo kale imika oo waddankeenii imanaya, oo xitaa dee laga yaabo inay noocyo cusub oo xanuunkaa inoo keenaan. Noocyo cusub oo xanuunkiina adduunyada ugu jiraa oo weliba kas khatarsan kuwii hore, oo khatartu waxa weeyaan waa habka fiditaankiisa ayaa aada uga khatar badan kii hore. Marka degdeg buu markiiba qof dadku u kala qaadaya, ama waxa la yidhaha transmissibility ayaa aada u sarreysa. Isu gudubka xanuunkii uu dadka u kala gudbayo ayaa aada u sarreysa. Dadkiina haddii aanay wacyigii qaadanayn oo wixii loo fariimihii aanay dheg u dhegayn, dee waa mushkilad. Marka bahalkii dhinac walbu inoo dhaafaya. Marka dhimashadiisina waa of course waa badanaysaa. Waxa weliba aada ugu sii dadka da'da, muxuu ahaa, iyo dad weliba xanuunada kalena qaba, ama macaan ha ahaato ama dhiikar ha ahaato ama waxyaabo kaloo badan ha ahaate. Marka sababo badan ba ayaa keeni karaa bahalka korukacida, wax badan baa keeni karaya.
Doctore, maadaama sida aad sheegtay ay qeyb weyn ka qaadan karaan faafitaanka cudurkan dadka ka imanaya dalka dibadiisa islamarkaana dalka imanaya, ma banaan tahay in xukuumaddu ay qaado tallaabooyin ay ku joojinayso dadka ka imanaya qurbaha si looga hortago faafitaanka cudurkaasi?
Wallahi dee xukuumaddu waa xukuumaddii waddankeena. Wixii arrintaa ku saabsanee ay ku xakameyn karto xanuunka wuu u bannaan yahay. Taasoo keliya mahay, waxyaabo fara badan oo gudaheena baa la qaban karaya. Marka kolley in taxadir weyn laga sameeyo dadkaa dibadaha inooga imanaya la eego. Imka anigu markaa Hargeysa kasoo dhoofaya waddankan imanayay, taanan Hargeysaba kasoo dhoofin baa waxaa laigu xidhay inaan soo qaato inaan ahay COVID negative, inaan teskii marka Hargeysa iskaga soo qaado, inaan warqadii gacanta kusoo qaato. Markaan halka haddana intaanan halkaa ka iman, inaan halkan ballan aan dhigtay oo inaan markiiba laiga qaado maalinta labaad iyo maalinta sideedaad ee aan waddankan soo galay, in haddana laiga qaado oo gurigii laigu yidhi 10-ka casho isku xidh in laigaga qaado haddana bahalka. Waxaasoo taxadara waxay u sameynayaan inaan waxay ka baqayaan in dibadda looga keeno qaar kale. Marka dee tallaabooyinkaasoo kale waynu waa la samayn karayaa, laakiin waxay u taallaa xumad, waxyaabo fara badan baa yaala.
Doctore, tallaalka dalka la keenay ee laga hortegayo faafitaanka cudurkaasi sidee ayaa loo gaadhsiin karaa ayaad odhan kartaa dadka jilicsan iyo weliba kuwa danyartaa, maadaama oo tallaalka dalka la keenay cudurka lagaga hortegaya uu yar yahay?
Wallaahi Ibraahim, waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye horta marka horeba dee tallaalka ka waddankii la soo gaadhsiiyey naguma filla. Marka waxaa lagama maarmaana in wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo Xukuumaddu ay ka tashato sidii muddaanta loo kala siin lahaa dadkii. Sida iminkana halkan intaan joogay baaba wadankii laga bilaabay, madaxweynihiibaa ayaa daahfuray. Marka waxaa igu maqaalaa in ay ugu horeeyaanna shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyagu dee ku jira frontline, waa ciidankii la dagaalamayay ciidankii naga soo horjeeda dee COVID-19-ka. Marka waa tallaabo aada u saxa, taasi waa tallaabo wanaagsan. Wixii kale ee tayaree lahay kolley waxyaabo kalena waxaan leeyahay, talaal kalena kolley waa laynoogu deeqi doonaa ama weyn si unbay dowladdu u keeni doontahay, laakiin intan la hayo un haddana lasii mudaantii lasii wado oo lagu xogsiiyo dadka waaweyn ee xanuunada qaba, weliba kale ee dhiigkarku ka mid yahay, macaanku ka mid yahay iyo qaar kale, iyo dadkii kale ee markaa aada ugu nugul xanuunka. Oo markaa kolley wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo lala tashanayo oo dadku siday u kala nugul yihiin loo siiyo inta la hayo. Waxa weeyaan maaha dadka in dee dadna la siiyo dadna laga tago, waa khalad weeye. Waxaa kaloo jirtaa, Ibraahimow, oo yaro muhiim ah, dadka mudnaanta la siiyo ee dowladdu ay siin doonto tallaalka, in tallaalkii aanay ka cararin, inaanay cuqdad ka qaadin. Waxaa jirta waxyaabo fara badan oo mar kastaba markuu tallaal soo baxo ama tallaal la bixinayo, dad cadow u ah tallaalka oo waxa dhibaato leeyahay, xanuun keenaya iyo dhashaa laynagaga joojinayaa iyo waa laynagu dabargoynayaa iyo dacaayado fara badan baa tallaalka ku xidhan. Waxaa in la maqla maaha. Waxa weeyaan tallaalka qura maaha, dawo kasta oo bani aadamka sameeyey oo sameeyey si uu cudur iskaga daweeyo ama iskaga ilaaliyo, mid aan dhibaato lahayn ma jirto. Waxaan maalmahan maqlayay dad le bahalka xanuun tallaalka imika la keenay xanuun keenayaayo, dhiigag baa guntamayo oo waxbaa dhacaya. Tallaalka oo keliya maaha ee dawooyinka aynu weligeeba cunno oo dhani mid aan dhibaato lahayn ma jirto. Dawada loo qaato muxuaha xanuun paracetamol la yidhaahdo ayaa ugu yar, way leedahay iyaba dhibaatooyin, laakiin lama eego. Waxaa la eegayaa faa'iidada inay ka badan tahay khasaaraha ka imanaya. Marka haddii tallaalka aad qaadato oo meeshii lagaa tallaalay ku cununto ama yaro bararto ama xumad yaro yeelato ama caajis kugu yaro dhaco maalmo, waxaa ka weyn intaa faa'iidada ay taraysa xanuunkii weynaa halista ahaa kaa celinayso. Marka taana yaan dhagaha loo dhigin, ha la qaato tallaalka ay keentay, waa faa'iido badan. Tallaalkuna waxa weeye, Ibraahimow, haddii aan intaa in yar dadweynaha noo sharxo, tallaalku waa xanuunkii yar oo oo kale in xanuunkii ka mid ah ama meel yaroo laga soo muxuaha garoocday oo lagu muday, dabeedna wuxuu samaynayaa jidhkeennii Ilaahay u sameeyey difaaca awal ayaa odhanaya, "Wallahi ciidan baa ina soo galay." Dabeedna hubbaa loo samaysanaya. Dabeedna hadhow markuu xanuunkii runtaha qof dhaco ayuu difaacii oo diyaara ayaa xanuunkii dilaya. Marka waa ka hortag. Ka hortagaas waa inay la socotaa wixii kale ee wacyigelinta ahaa ee socday ee afka in la saaba ah. Anigu waxaan afsaab baa la yidhaha, laakiin anigu waxaan u bixiyey gafuur saab, waayo afka qura la xidhi maayo, ilaa sankaa la xidhaya, sanka iyo ilaa intaa afkana gafuur baa laisku yidhaa af Soomaaliga. Gafuur saabkaana in la xidho, la kala fogaado, meelaha buuqa aan la tegin, muxuu ahay, had iyo jeer la faraxasho, waxyaabahaasina waa muhiim, yaan la iloobin.
Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, aada iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa wareysigan aadna siisay ee aad kaga hadlayso xaaladahan COVID-19 iyo waktigan dalku ku sugan yahay. Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso shacabka Somaliland iyo xukuumadduba maxay tahay?
Wacyigelintii hore ha la wado, hala kala fogaado, yaan la isugu soo ururin meel, gafuurka ha la xidho ama hala saabo, saab ha la gashado, faraxalka ha la badiyo. Imika dhowaan waxaa waddankeena ka bilaabmay murashaxiintii iyo muxuu ahaye inay soo bandhigaan. Arrintaasi waa khatar wey runtii. Meelaha lagu qaylo waa la mid, meelaha ugu daranba meelaha wada xidhan aan la iman. Tallaalkana ha la qaato. Inta ugu muhiimsan waa intaa shaqa bahda caafimaadkana si wacan ha loola shaqeeyo. Marka wacyigelintaas ina xoogana hala isgaarsiiyo. Waa la ark, waynu aragnaa maalin walba dadkeena isugu dhiman, dadkii kriimka ahaa ee labeenta waddankeena ayaa wada dhimanaya. Waxaan maqlayay dhakhaatiir fara badan oo cusbitaalka u jiifta oo dhakhaatiirta waaweyneed ka mid ah, Dhakhtar Diiriye Ismaaciil oo ah hormuudkii kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa oo saaxiibkay ahaa, dhowaan buu dhintay, Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo. Waynu arkaynaa indheheennii oo shana baynu arkaynaaye, yaan la dhayalsanin xanuunkaa ayaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay sidii ugu wanaagsan ee qorshaha ama wacyigelinta guud ha noqoto ama waxyaabaha la iska ilaalinaya ha noqoto ama wixii u baahan hadday xaalku sii xumaado, wixii laga maarmaan waaya in lagu dhaco oo ku dhaca lagu yeesho, tallaalka inagu filana in loo raadiyo waddanka. Intaasaan odhan lahaa.
Aada iyo aad baad mahadsantay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, horena xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, oo isagoo ku sugan carriga Ingiriiska khadka telefoonka ugu warramayay telefishinka CBA.
Aad iyo aad baad mahadsantay, doctore.
Aad baad umahadsantay, Ibrahim. Aad baan adiga iyo CBA idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.